Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cla muxamedi wcla aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Salaadii taraawiixda ee caawa aanu tukanay, aayaadkii la aqriyey qeybo kamida waxaa kamid ahaa Suurat Alxujuraat. Suurat Alxujuraat waa suurad ka sheekeynaysa akhlaaqda. Suuratul Akhlaaqna magaceeda waa la yidhaahdaa. Suurat Alxujuraat iyo Suurat Alakhlaaq labaduba waa la yidhaahdaa. Akhlaaq iyo aadaab bay suuraddu ka sheekaysaa bilow ilaa dhammaad. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa dhawaq uu u dhawaaqayo dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illah. Adaabta ugu horeysa, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda inaan qowl laga hormarin karin. Haddii lagu yidhaahdo waxaan Ilaahay baa yidhi, anaa idhi, meesha way ka baxaysaa. Haddii lagu yidhaahdo Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu caleyh wasalam, annagaa nidhi, way ka baxaysaa meesha. Xisbi hebel baa yidhi, qabiil hebel baa yidhi, dowlad hebel baa tidhi, koox hebel baa yidhi, waxaasoo dhan meesha ma soconayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wattaquu llah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay ka baqa, in Allaha samiicun caliim. Ilaahay waa maqlaa subxaanahu wa tacaala, wax walbana waa u cilmi leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, waa aadaabta labaad wey, akhlaaqda labaad. Nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, yacni jamcu sawt, codkiina kor ha ugu qaadina, fowqa sawti nabiy, Nabi Maxamed sawdkiisa sawdkiina kor hooga qaadina. Walidaalika baa saxaabi waxaa jiray saxaabada ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, cod dheeraa. Aayaddaa markay soo degtay gurigiisuu ku aruuray. Markii la weydiiyey oo la yidhaahdo nabigu yidhi waraawi hebel, waxaa la yidhi gurigu aaday, oo aayaddaas markay soo degtay ayuu, maxaa la yidhahdaa, waa ninka cod ka dheeraa. Nabigu igu yeedha buu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, jannuuna ugu bishaareeyey, adu kuma jirtid buu yidhi dadkaa. Marka aadaabta waxaa ka mid a inaan Nabi Maxamed codkiisa saxaabadu si khaasa inayna codkooda uga kormarin. Hadduu nabigu dhintay sala allahu calayhi waaalih wasalamna, in aan xadiidka nabigoo la akrinhayo inaan laga kormarin karin hadal qof bini aadama. Waa in laga edebsado nabiga. Meesha xalaqaadka cilmiga lagu hayo, ee Qur'aanka lagu akrinhayo, ee xadiidka rasuulka lagu akrinayo, waa inaan codkaa cod kaloo ka dheer meeshu imaanin. Hadduu imaado khatar wey. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Waa maxay walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin? Saad idinku iskugu yeedhaan oo kale, hebelow, Axmedow, Cabdiraxmaanow, ha oogu yeedhina Nabi Maxamed sala allah alay salam. Laa tajcaluu ducaaa alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaada, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiiba cadaab alim, ala yidhi subxaana wa tacala. Laa tajcaluu ducaaa alrasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Saad Nabi Maxamed saa idinku dhexdiin iskugu yeedhaan oo kale Nabi Maxamed ha ugu yeedhina. Ilaahay wuxuu ugu bixiy yaa ayuha nabiyu. Ilaahay baa ugu yeedhi subxaana wa tacala yaa ayuha arasuulu. Yani Qur'aanka Nabi Maxamed magaciisa oo mujarada afar jeero kusoo aroortay, haddana waxaa la raaciyey risaaladiisii: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Aayaadkan ku tukanayna Muxamadun rasuulullah. Meel kasta oo Nabi Maxamed magaciisa oo qaawan lagu sheego, risaaladiisaa lagu daraa. Amaa inta kale Qur'aanka yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu ayaa loogu dhawaaqay. Marka inaad dhahdo Muxamedow, edeb, akhlaaq iyo dhaqan xumay tilmaamaysaa. Marka Ilahay baa aayad kale ku laa tajcaluu ducaaa arasuuli, laa tarfacuu aswaatakum walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddaad nabiga sala allahu alay wasalam magaciisa oo qaawan oogu yeedho ama codkiisa, codkaaga aad codkiisa ka saramarisaa, adigoon ogeyn buu camalkaagu burburayaa. Salaadaada eber, soonkaaga eber, cibaadadaada eber bay noqonaysaa. Aayaadkaasuu Ilaahay ka warramay subxaana wa tacala. Waan soo koobaya. Waxaa ka mid a aayaadka Ilahay uu ka warramay subxaanahu jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waa aadaabta iyo akhlaaqda suuradda lagu sheegay.
Waa sida warka loo kala qaato. War haddii laguu keeno, sideed u rumaysanaysaa warkan? Hadda maanta corona yimid, qof walba wuxuu rabaa inuu dhakhtar noqdo. Qof walba wuxuu leeyahay anaa daawadiisa helay. Mid walba wuxuu leeyahay anaa daawadiisa helay. Warkaasi waa war khatartiisana wey. War haddii laguu keeno, satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tasawudi. Warka xaqiiqadiisa wuu imaan doonaa, waa laguu keeni doonaa, nin aadan lacag haysiinin baa kuu keeni doonaa, laakiin warka xaqiiqadiisa waa inaad raadisaa. Hadduu qof kuu yimaado, waa inaad dhahdo warkan xaggeed ka keentay? Haddaadan diintiisa ku kalsoonayn boqolkiiba intaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fii qiraa'atin fatathabbatuu. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatathabbatuu waa qira'a kale iyadana, an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda uu aayaddan kaga suuradda ka war waxaa ka mid ah yaa wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Hadday laba qolo, laba qabiil, laba dowladood, laba jamaaco, laba kooxood, nin iyo xaaskii isqaba, laba wada dhalatay, laba deris ah, laba wada shaqaalo ah, madax iyo nin madax iyo nin shaqaalo ah, noocuu doon ha noqdee, haddii ay dad muslimiina ismaan dhaafaan, alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Waa in la islaaxiyo dadka muslimiinta dhexdooda. Ilahay baa yidhi fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dadka muslimiinta ah dadkooda dhexdooda islaaxiya. Nabiguna sala allah alay slam wuxuu yidhi alaa ukhbirukum, miyaana idinka sheekaynaynin, biafdala min alsalaati walsiyaami walsadaqa, wax ka fadli badan salaada sunnaha ah. Oo hadda salaad baan tukanay, soo maaha? Salaadda aan tukanay sunnaha ka dambeeya wax ka fadli badan baa jira. Soom baan maanta soomanay, soo ma aha? Soonka sunnada ahee markuu soonku dhammaado waajibka ah, sunnada la soomo oo ama isniin leh ama khamiis leh ama maalin caadi leh, wax ka fadli badan baa jira. Zakada xoolaha laga bixinayo markii laga tago, sadaqada caadiga wax ka fadli badan baa jira. Waa islaaxu daatilbeyn, dad muslimiina dhexdood inaad gashaa ka fadli badan inaad salaad u istaagto. Maxaa yaele salaadu keligaabay kugu eg tahay, laakiin markaad dad kala maslaxaynayso waa mutacaddi, waa mutacaddi. Ajirkii waxa weye ficilkan waa gudbay. Walidalika alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Labadii mid baa diiday, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Midii diiday baa layskugu tegayaa xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay xaqa ooga soo noqonayso. Haddii ay heshiiskii qaadato, wixii hore ee dhacay ha u raacina eh, waxaa weeyaan cadaalad ku kala xukuma. Ha dhihina horay u diiday, marka haddana jawr ha ku kala xukumina alle subxana wa tacaala. Aayaadkan akhlaaqda ka warramaya, suuratu al akhlaaq, waxaa ka mid ah Allah inuu ku sheegay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu inay dhammaantood walaala yihiin. Kullu man nataqa wa aqara wa shahada an laa ilaaha ila allah wa shahida an laa ilaha ila allah, waxaa weeyaan yahuudiyan kaana, amrikiyan kaana, denmarkiyan kaana, suweydiyan kaana, waxaa weeyaan bangaaladeshiyan kaana, cid alla ciduu doono ha noqde eh, markuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah fa huwa waxaa weeyaan waa walaalkaaga islaamka wey. Mu'miniintu waa wada kulligood walaalo weye. Inama almu'minuuna ikhwa, ilahay uu yidhi fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddana mar labaad baa la soo celiyey, walaalihiin dhexdooda heshiis dhiga buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuraddan akhlaaqiyaadka ee ka warantay waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawm, inaan la iscaayi karin oon la isku jeesjeesi karin oo aan reer hebel daraaddeed la isku dili karin oo aan la dhihi karin kani waa sidan, kan waa sidan, kan anaa ka fiican, anaa ka qurux badan, anagaa ka qabiil badan, anagaa ka xoolo badan, inay arrintaasi ay tahay umuur jaahiliya inay tahay. Allah wuxuu laa yaskhar qawmu min qawm casaa an yakunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa qofka lagu jeesjeesayo midka ku jeesjeesaya inuu ka khayr badan yahay. Si gooni abaa dumarka loola hadlay, ayadoo si guud ay ahayd ayuu alle wuxuu yidhi walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhun. Yacni dumar haddaad tihiin, si khaasa buu ilaahay oola hadlayaa subxaana wa tacaala. Oo haddii tii horeyba soo gelaya, ya ayuha laa yaskhar qawma min qowmi soo gelaya, laakiin dumarka si gooni ah buu ilahay haddana oola hadlay. Yayna qof dumara xaqirin ama ayna yasin ama ayna ku jeesjeesin qof kale oo dumar ah. Sidoo kale aayaddan suuraddani akhlaaqday baraarisa waxaa ka mid ah walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Qofka inaan magacyo xunxun loogu yeedhin, qofka inuu raalli ka yahay mooyeen, Qofka magac xun looguma yeedhi karo. Walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Iimaan markii lagaa helay dembi aad gasho, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid a qof inaad magac xun ugu yeedho. Ilahayna wuxuu yidhi qofkaan ka toobadkeenin waa dhaalim. Waxaa ka mid ah akhlaaqda ay suuraddan ka warrantay arrinta carabka la xidhiidha iyo xanta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu. Yani fiiri, danniga xun lama ogolo. Waxaanan u malaynayaa oon xaqiiqo ahayn oo aadan hubin. Tajasuska oo in dadka muslimiinta ah sirtooda gaalada loo geeyo oo muslimiinta sirta laga qaado. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Tusaale laga bixiyo midka ugu foosha xun ayuu Ilaahay ka bixiyey, oo ah inaad walaalkaa oo meyda intaad midi soo qaadato inaad mar gacanta jarato, marra lugta jarato, marra waxa weeyaan feedhaha jarato. Yacni waxaa weeyaan, ma jeclaanaysaa? Ma awoodi kartaa walaalkaa oo meyda, Axmed Shaakir, oo intaad soo qaadato inaad intaad dhigato aad kolba ingoogoosato? Ma awoodi kartaa? Ilahay wuxuu yidhi fakarihtumuu, arrinkaa waad nacdeen sooma, idinka da madaxa gilgilay. Wattaqu llah bu marka inay dadka muslimiinta ah, nabigana sala allah alay salam hooyadeen Caaisha markay weydiisay xan maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi, markii la weydiiyey wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa waxaad ku sheegto walaalkaa isagoo nacaya. Yani hebel waa madow yahay, hebel waa gaaban yahay, hebel waa noocan oo qofku nacayo, xan bay soo gelaysaa. Ilaa litacriif inay timaado si kale qofka lagu garan waayo mooyeen. Qof meydaho meel yaallo la garan waayo iyo qof dhumay la garan waayo lagu tacriifinayo si loo aqoonsado ninka noocaas ahaa ee calaamada lahaa ee lugta ka dhutinayay ama isha saa ka ahaa, waa tacriif. Laakiin min baabi alcay iyo ixtiqaar lama ogolo. Intaa Ilahay marka warramay oo yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, intaa lasoo dhaafay ayuu Ilaahay nidda iyo dhawaq gaal iyo muslimba la hadlay. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Saad u tihiin naas oo dhan wixii Aadam ka soo farcamay, aswad, abyad, bunni, Afrikaan, Amerikaan, Australiyaan, Eshiyaan, wuxuu doona ha noqdo, indho yar, indho weyn, yuhuud, muslim, gaal, kirishta, buudi, dabcaabud, wuxuu doona ha noqde, waxaasoo dhan isku soo daro, rag, dumar, mid yar, mid weyn, noocuu doona ha noqda. Alle wuxuu yaa ayuha annaas, annagaa idinka abuuray min dakarin wa unthaa, Xaawiya Aadam baanu idinka abuurnay. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Kadib baanu waxaan idinka dhignay qabiilo iyo shucuub iyo dowlado iyo degaano, ujeeddaduna inaad isku aqoonsataane, laa litaqaataluu, inaad isku dishaanna ma aha, inaad isku xaqirtaanna ma aha, inaad mataqaanaa tabaqiyaad kala samaystaanna ma aha, inaad mataqaanaa may litacaarafuu, si aadan u guursanin habaryarta, si aadan u guursanin eedada, si aadan u guursanin sodohda. Waa loogu talagalay litacaarafu, in dadka la kala garto, dadka qaraabada ah iyo dadka aad guursan karto, dadka aan guursan karin, dadka adiga nafaqadaada ku waajibtay, dadkeena ku waajibin, inaad kala garataa loogu talagalay. Hooyadaada ridaaca, mataqaanaa nuugmada hooyada kugu ah, shuruud baa jirta fara badan, nasabkaa lagu kala garan karaa. Litacaarafu. Markaasuu Ilaahay qaacida qariray aada u weyn: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Shayga laydinku kala saari karo oo laydinku kala sooci karo oo aad ku kala duwan tihiin midab iyo magac midna maha iyo murqo, waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa sida aad Ilaahay ugu kala dhowdihiin. Inta aad Ilaahay u dhowdahay ayaad qofka kale kaga fiican tahay. Dhowidaana waxaa garan kara Allah subxaana wa tacaala, wa ilaa dhowida aad isuma qori kartid. Falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha taskiyeynina, huwa aclamu biman ittaqaa. Aayadda suuradda inteeda kale waxaa weeyaan waa dhammaystirkeeda gooniday u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala habeen walba markaan taraawiixda tukano waxaan kula dardaarmayaa dadka waalidiinta, waxaan kula dardaarmayaa maadaama guryaha lagu tukanayo taraawiixda, caruurta iyo xaasaska iyo dadka mas-uulka laga yahay waa in shacaa'irta siday tahay loo ogaa. Waxaan idinkula talin lahaa caruurtu inay soo xidhaan dharka ugu fiican, dharka ugu wanaagsan. Aan la dhihin uun dharkii jikada ha lagu tukado, aan la dhihin carruurtu dharkii buumihii yaraa ay qabeen warkaalaya salaadii baa la gaadhay. Maya, meel ha laga samaysto guriga masjid ah. Kadibna markii la afuro ilmaha lahala dhaho ha la soo diyaar garoobo. Markii ay soo diyaar garoobaanna salaadii taraawiix hala tukada, salaad taraawiixda.
Kadibna waalidku ha ka faa'iidaysta arrintaa. Waa jaanis aad iyo aad u weyn. Haddaad waalidow sugi jirtay inaad jaanis u hesho ilmahaaga ood waqti u la-ayd, maanta wakti baad u heshay inaad wacdido, inaad diin u sheegto, inaad wada shaqaysaan, inaad afur wada samaysataan, inaad Qur-aan wada akhrisataan, inaad wada ducaysataan, inaad guriga ka wada shaqaysataan, in aad mataqaanaa sheeko badan oga sheekayso, inaad xiwaarantantaan, inaad wada kaftantaan, inaad wada jimicsataan. Waa jaanis weyn oon horey loo geli karin, aan loo heli jirin, oo hadda karoonaha fadligiisa lagu helay in guryaha lagu xaroodo. Aad baa idiin jeclay, xubikum fillaah. Aye, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.